Bismillaahi raxmaani raxiim. Videogan waxa uu ku saabsan yahay habka loo maro markii malaria lagu baarayo microscope-ka. Ugu horreyntii waxaad u baahan tahay inaad sameysid waxa loo yaqaano blood film ama blood smear si aad u aragtid malariadii. Preparing, diyaarinta blood smear waxaa loo yaqaano markii la diyaarinayo. First one, dhiigga aad ka sameyneysid blood smearka waa inaad si wanaagsan u qastaa oo aad waxa loo yaqaano kaagicisaa. Then waxaad soo qaadanaysaa tips ayaad soo qaadanaysaa ama pipette. Hal drop oo dhiig ayaad soo qaadanaysaa. Qiyaas aan aada u badnayn ayaad waxaad dhigaysaa slide-ka meel hal dhinac u dhow. Laba drop ayaa waxaad dhigaysaa microscope slide. Waxaan sameyneynaa waxa loo yaqaano hadda thin film iyo thick film ayaan sameyneynaa. Slide ayaad soo qaadanaysaa, waxaad dhigaysaa dhibicda dhiigga meel u dhow. Markii uu geesaha dhiigu kala gaaro ayaad hal mar ordisiinaysaa. Waxaa kuu samaysmaayo waxa loo yaqaano tongue shape ayaa kuu samaysmaayo. Qaabkaas waxaa loo yaqaana tongue shape ayaa loo yaqaanaa, carabka ayuu ogyahay. Hadda waxaan sameynay waxaa loo yaqaano thin film ayaan sameynay. Waa khafiif sidaa ujeedid. Khafiif markuu yahay waxaa loo yaqaanaa thin film oo qaabkaas u samaysan yahay. Waxaad suraysaa raagga si uu si iskiisa u qalalo. Hadda waxaan sameyneynaa waxaa loo yaqaano thick film. Sida kuu muuqato, thick film waa dhibic dhiiga oo ishaysata oo aan khafiif ahayn. Qiyaasta dhiigga waa inaysa aada u badnaan, waana inaysa yaraan oo dhexdhexaad ay tahay. Then waxaad sameynaysaa slide kale ayaad soo qaadanaysaa, waa aad fidinaysaa qaab oo wareeg oo cycle ah ayaad u fidinaysaa sida kuu muuqato. Hadda waxaan sameynay thick film. Waxaan sameyneynaa, waxaan suraynaa raagga sida kuu muuqato. Waxaa loo baahan yahay inuu si iskiisa u qalalo. Waxaan gelaynaa waxa loo yaqaan stain. Malariada laba stain ayaa loo isticmaalaa. Noocan waa Field stain aa loo yaqaanaa. Waxaa jira Field stain A iyo Field stain B. Sida kuu muuqato, thick filmka markaad sameynaysid A ayaad ku bilaabaysaa. Muddo waxa loo yaqaano 2 ilbiriqsi ah waad ka soo bixinaysaa. Biyaha tubada ayaad ku dhaqaysaa si gently ah oo akhyaarnimo ah. Xoog inaa ugu furtid looma baahno. Isla markaana waxaad gelinaysaa weelka ay B ku qoran tahay ama Field stain B. Muddo 2 ilbiriqsi ayaad ugu kaadinaysaa, waad ka bixinaysaa, waad ka raacinaysaa adoo adeegsanayo tap water, biyaha tubada. Okay, hadda waa uu noo stainaysan yahay. Raagga ayaan suraynaa. Waxaan u baahannahay si iskiisa inuu u qalalo oo hawadu ay qalajiso. Markaad thin filmka aad smear aad stain ku sameynaysid ama midka khafiifka ah, fixation ayaad ku samaynaysaa adoo adeegsanayo methanol. Hal ilbiriqsi ama 2 ilbiriqsi ayaad ugu kaadinaysaa. Waxaad ku bilaabaysaa Field stain B ayaa markaa lagu bilaabaya. B da ayaa la gelinayaa sida kuu muuqato. 2 ilbiriqsi ayaad ugu kaadinaysaa, waa aad ka biyo raacinaysaa si akhyaarnimo ah. Xoog inaa ugu furtid looma ogola. Then waxaad ku ridaysaa Field stain A ayaad ku ridaysaa. Hadayta markaan sameyneynay kii hore B ayaan ku bilaabeynay, hadda A ayaa ugu dambaysa sida kuu muuqato. 2 ilbiriqsi kadib waad ka bixinaysaa, waa aad raacinaysaa. Habkaas waa habka loo maro field stain markii thin film iyo thick film la stain garaynayo. Waa aad raagga ayaad suraysaa, inuu qalalo ayaa loo baahan yahay. Halkan waxaan ka gelaynaa Giemsa stain. Giemsa stain waxaa loo diyaariyaa 1 ml oo Giemsa ah iyo 10 ml oo biyaha ayaa hal weel lagu wada shubayaa. Giemsa stain ayaa kuu diyaarsan. Markaad stripka smearka aad ku ridid, waxaad u sugaysaa 5 daqiiqo, ugu banaan 15 daqiiqo. Waad ka soo saaraysaa, waxaad raacinaysaa biyaha tubada si tartiib ah. Okay, waa uu noo diyaarsan yahay. Kaas waa thick film. Thin film markaad stain garaynaysid, waa inaad fixation ku samaysaa oo aad dhejidaa alcoholka. Alcoholka inuusan dhiiggii kaa dhaqmin ayay kaa saacidaysaa. 2 second ayaad u kaadinaysaa ama 2 ilbiriqsi. Then waxaad gelinaysaa Giemsa stainka muddo 5 daqiiqa ah, ugu badnaan 15 daqiiqa ayaad ku haynaysaa. Markii aad ka soo saartid, waaad ka raacinaysaa adoo adeegsanayo tap water. Sida kuu muuqato, biyaha tubada ayaad ka raacinaysaa. Waxay kaa saacidinaysaa inay waxa loo yaqaano Giemsihii ka dhaqmo. Hadda waxaa noo dhammaaday waxaa loo yaqaano stainkii, waa uuna noo qalalay. Oil immersion ayaan ku shubaynaa saliidda loo yaqaano slideka, annagoon ka badinayn. Oil immersionka waxay kaa saacidaysaa wixii inaad si fiican u adeegtid.
Markaad isha 100aad ee microscopeka aad adeegsanaysid, malariada waxaa lagu baaraa isha 100aad ayaa lagu baaraa. Markaas waxaa kuu fududaanayo RBC dii inaad aragtid iyo malariadii ama parasite-kii oo ku dul dhegan. Waxaan meesha yaallo waa banana shape. Midkaas fallaaraha lagu muujinayana waa dot shape ama waxaa loo yaqaano Schüffner's dots iyo ring shape ayuu isku wada yahay. This waa malaria. Procedureka aan marnay markii aan sameyneynay Giemsa stain iyo waxaa loo yaqaano Field stain. Field stain ayaa lagu bilaabaya marka koobaad. Field stainka waxaan dhahnay 2 second ayaa la sugayaa, waa laga raacinayaa. B-ga sidoo kaleto 2 second ayaa, 5 second ayaa la sugaya, waa laga raacinayaa. Thick filmka isagana waxaa weeyaan waa sidoo kaleeto, laakiin waxaa la socda isaga methanol. Giemsada isagana waxaa la marayaa procedurekan ayaa la marayaa sida kuu muuqato. Isaga waqtigiisa waa 15 daqiiqa ugu bannaan. Marka waa habkaas, insha Allah.